Maasha Allah, tabaarakallah. Kusoo dhawaada qado aan inaba caadi ahayn, basta makaroni oo loo sameeyey si pizza camal ah, inaba aan caadi ahayn. Maasha Allah, tabaarakallah. Meesha ay ka baxda Ilaahay kaama bixiyo. Maasha Allah, soo dhawaada axbaabi fillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Seetiin caafimaadkiina? Insha Allah biidnillah waxaan rajeynaa dhammaan meel kastoo adduunka ka joogtaan inay ii wada caafimaad qabtaan. Maasha Allah, soo dhawaada, waa walaashiin iyo mar kale insha Allah. Maanta waxaan doonaynaa meesha inaan qado yar ku samaysano haddii Ilaahay raalli ka dhigo insha Allah. Saa ujeedaan, waxaan wadanaa basta macaroni. 1 kiilo ayaan soo qaatay. Makaroonidaasaan rabaa inaan sameeyo si khatar ah, maasha Allah. Saa aragteenba, laba nooc aan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Meeshaan waxaa iigu jira hilib jiir ah, hilib lo-aad ah, maasha Allah. Talaajadan kasoo bixiyey, waa baraf wax yar, ilaa idinkiis waa dhalaalinayaa. Kabacdin mashiinka kusoo shuba, soo shiidaa, maasha Allah. Saa ujeedaan, intana waxaan ku wataa yaanyo, intana waxaa ii yaala saliid cadeey, maasha Allah. Intana waxaan kusoo diyaarsaday qudaartii aan ku samaysan lahay, maasha Allah. Saa ujeedaanba, baradho, basal, tooni, kabsar caleen, barbarooni, maasha Allah. Saddex xabo barbarooni kala nooc, saddex xabo baradho ah, laba basal ah, saddex xabo miya afar xabo toon ah iyo kabsar caleen, maasha Allah. Saa idiin sheegay, hilibkana waa soo maaragtay shiidi doonaa. Saa ujeedaanba, maasha Allah, qudaartii waan soo diyaarsanay, waa soo jarjaranay baradhadii, hilibka waa kanaa, mashiinka ayaan jarara kusoo siistay wax yar. Hilibka marka hore waxaan geliyay microfanka ama magnetronka, soo taqaaniinba, waa soo kulleeyey, kabacdi waa soo shiiday. Haddana waxaan soo qaadanay barta kaawada, bartaawadi waxaan kusoo daray saliid cadeey. Waxaan soo qaadanayaa, maasha Allah tabaarakallah, basashii, saa ujeedaanba, oon soo raacsiiyey, oon soo jarjaray, maasha Allah. Ku shubayna haddii la raali ka dhigo, maasha Allah. Soo dhawaada axbaabi fillaah, qadada ila kariya maanta, maasha Allah. Kusoo wada gediisa ujeedaanba, barbaroonigii oo geesiga saarnaa ka reereebayay waa iska soo shiilnay saliidii iyo basashii. Haddana waxaan kusoo gedisanay hilibkii, ayagana wax yar maaragta waa isku soo shiilayaa, aan aada u badnayn, maasha Allah. Basasha iyo hilibka si ay maaragta isku dhex galaan, saa taqaaniinba, maasha Allah. Lidii sheegi maa, qof walba way taqaanaa si wax u karsato, laakiin anigaa jeclaysta inaan idila wadaago insha Allah. Axbaabi fillaah, soo dhawaada, subscribe noo saara channelka, like iyo comment iyo sii share gareeya insha Allah. Na soo dhaweeya hadda adikan wax idinku nahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa issoo dhexgeliyey wax yar, saa ujeedaanba, waa isku soo quuriyey, maasha Allah, soo qaqasayaa, maasha Allah. Wax yar ka bacdina yaanyadii aan soo qaadanaan kusoo gedinayaa. Saa arkayseenba, yaanyada dhaladan soo qaatay, Lidlka soo gaday, mid horaa tiilay oo haafa aan kusoo gediyey, tii kale haddana uga soo shubanayaa xoogaay, maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa isku soo shiilaynaa, maasha Allah. Saa ujeedaanba, yaanyada iyo maaragta hilibka haddana isoo dhexgelinaa cabaar, kabacdina waxaan kusoo gedisanaynaa, saa ujeedi doontaanba amaad arki doontaanba, maasha Allah. Markaa isku soo shiilnay baradhadii oon dhaqan oo jarjaran, maasha Allah, aan gab kusoo siiyey. Baradhadana si gaagaaba oo yar yaraan u jaray, ilaa waxaan karinaynaa waa macaroni, maaragta iyadoo feeta feeta kama dhigan, waxoogaa waa soo jarjara baradhada, saa ujeedaan. Videogana gadaal ayaan cod ka saarayaa. Xilligan aan cod ka saaraya waa habeen, waa waqti dambe insha Allah. Ilaahay caafimaad anagu waa barisiiyo. Rajada waxay tahay in beriso wax lasoo geliyo haddii Ilaahay raalli ka dhigo, sida aan ku rajo weynahay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hadda waaga noogu barisiiyo insha Allah. Haddana waxaan kusoo daro, saa arkaysaan, maaragtay maraq digaagii, waxaan ka wadaa barbarooniga shiidnaay, xawaaji gaarigii, haruudigii, maarag haruudi oo ahayd organiga, maraq digaagii oo ujeedaan, maasha Allah. Waxaa u dambeyn ku shubaya maraq digaaga ah, maasha Allah. Saa ujeedaan bahe galaas waa laisku soo hooriye. Haddana waxaan soo saartay biyihii baastada oo iisoo karay. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo saliid cadeey ah si ay baastadan iskaga kendhigin, insha Allah.
Maasha Allah, saliidii markaan kusoo shuban, waxaan kusoo gedinayaa horeyba baastadii ama makaroonidii aan wadanay aan gab kusoo siinayaa, insha Allah. Intay makaroonida iisoo karkaraysana, bashameelaan gees ka sameysanayna ilaa idinkiis baa waxaan soo kaloo soo jarjari doonaa amba soo hooli doonaa, maxaan ku dhahaa, kaaskii oon ku dari lahaa. Maasha Allah, baastada waa kusoo wada gediyey, saa ujeedaanba. Kiiladii baa kusoo gediyey. Caawada kiilada waa la wada karinayaa, maasha Allah, amba maanta saa taqaaniinba. Maasha Allah, digsiga yaraan soo qaatay, dabkaan soo saaray oo iisoo kululaado wax yar, waxaan kusoo gediyey jab yar oo bootar ah aan soo kusoo riday, waan dhalaalinayaa. Kabacdi waxaan kusoo darayaa burkii. Maasha Allah, saa ujeedaanba, hal qaando bur ayaan kusoo shubay, qaanda kale usoo celinayaa. Markaasa labadaas qaando maaragtay aan soo kari doonaa ambaa soo sameyn doonaa. Maasha Allah, markaasa waxaan kusoo diri doonaa, haddii Ilaah raali ka dhiga, caano, wax yaroo cusbo ah, wax yaroo filfil ah. Intaas uu ka kooban yahay waa subag, bur, caano, filfil iyo cusbo. Halaas waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa noo soo waa dhadhow yahayba hadda, maasha Allah, waa soo degayaa wax yar ka bacdi. Waxaan kusoo laabtay digsiga suugada, waxaan kusoo darsaday saws amba maaragtay ya saa ujeedaanba, caanahaas yaroo fadhiyo oo loogu talagalay qudaarta ama baastada. Maasha Allah, saan idiin sheega, waa kana gaaskina waa soo hoolay. Maasha Allah, tabaarakallah. Qada aan indhaba caadi ahayn aa kasoo baxaysa meesha. Ya gaas hoolan waa jiraa, laakiin ani waxaan jeclaystay ka inaan soo qaato, aan gacanteyda ku hooshto. Maasha Allah, saa ujeedaanba, kaas karootada iyo baradhada iyo lagu hoolo ayaan kusoo hoolay. Maasha Allah, waa soo diyaarsanay. Halaas way nagu filan tahay, waa naga badan tahay. Waxaan soo qaatay maaragtay saxankii aan foornada la geli lahay sheeg baastada ama makaroonida. Maasha Allah, waxaan kusoo shubayaa wax yar oo suugo ah oo salka aan ka dhigayo, si maaragta salka nooga dhigo, qoyaanka hore ugu sameysanayna, insha Allah. Wax yaraan kusoo shubayaa, kabacdi waxaan kusoo gedinayaa baastada. Maasha Allah, halaha ugu horeeyo, saxanka ugu horeeyo waa laba qeybaan ka dhigaya, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Ilmaha yaryar way necab yihiin maaragtay barbarooniga iyo basasha iyo maaragtay saa taqaaniinba waxyaabaha qudaarta ah. Marka halahan waxaan kusoo sameyn doonaa, haddii Ilahay raalli ka dhigo, gaas bes. Bashameelahan saaraya, kabacdi gaaskan saaraya. Ya marka maasha Allah, halahaas gaasaan kusoo shiili doonaa ama aan kusoo foornay doonaa. Kan dambana waxaan u sameynayaa sidii qaabkii oo maaragtay biitsaha, qudaar oo dhan aan ku darayaa. Maasha Allah, kaala arag kusoo baxda foornada intii ku jirta caraf. Maasha Allah, innaba caadi ma ah. Haddii aad samaysatay waaba samaysatay oo hore u aragtay, haddii aadan sameynana, maasha Allah, ka war doona. Maasha Allah, baastimkan kusoo wada shubay. Hadda waxaan kusoo darayaa haddana maaragta ama kusoo shubayaa suugadii, dhacaan yaraan korka uga soo shushubayaa, kabacdi bashameelihii. Maasha Allah, soo dhawaada axbaabi fillaah, khayraan dhammaanay Allah idin siiyo. Cafwan, halkan waxaan kusoo shubay haddana bashameelihii, ma ka badinayo xataa asigana, wax yar wax yar. Ya maasha Allah, gaaska markaa kula sii kor bibilo, maasha Allah, waa isqabsanaa asiga dhanba, kaala arag isku noqonayaa, insha Allah. Hadda waxaa lagu soo darayaa marka gaaska lagu soo bilbilayaa. Maasha Allah, saa ujeedaanba. Maasha Allah, gaaskaa si fiican ugu soo shubay, sidaas ayaa foornada loogu dhiibayaa. Maasha Allah, haddana waxaan soo qaatay saxanka kale, waa xoogaa ka yaryar yahay. Maasha Allah, halahan dadka waaweyn waaye. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qaybta basasha iyo barbarooniga necab saxankaas kale leeyihiin. Saxankan kalena waxaa waa abuu qudaar. Maasha Allah, ilmaha biitsaha markaan ku sameeyo qudaarta xataa way iska qaadaan, way iska bixinayaan. Dabcan maaragta ilmihii kaliya ma aha, waa ilmoo dhan saa ku arkay, maasha Allah. Qaarkood basasha ma rabaan, qaarkood barbarooniga ma rabaan, qaarkood saytuunka yarka oo la saaraayo ma rabaan. Marka maasha Allah tabaaraka, Ilaahay subxaana watacaala ubadkaa noo xafido, hanoo barakeeyo. Khaasatan anay gabadheeda yartaa aad marka waxaasoo dhan isku shiido ayna arkeynin waa okay, laakiin marka isheeda qabato soo saaray kulada saaxiib, ka saar, ka saar. Hadduu afka u galna waxaa waa halaa afku jiro dhan waa la tufaaya. Maasha Allah, Ilaah noo xafido ubadka. Saa ujeedaanba baasta makaroonidii aan kusoo shubay suugadii, kabacdi maaragta bashameele, kabacdi kaas. Haddana waxaan soo saarsaaraya qudaartii, kabacdi wax yar oo kaasa haddana ka kormarinaya. Yaa qaybtan dambe waa nafaqaysatay mis dhahdeen? Qaybtan dambe waa nafaqaysatay, qudaartii ka dharagtay, maasha Allah. Ilaah u daaweeyo, intaa haysana Allaha siiyo, insha Allah biidni illaah. Axbaab fillaah, soo dhawaada idin leeyahay. Sida ayay noogu soo baxday saa ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Qada aan inaba caadi ahayn, casho aan inaba caadi ahayn, sidaa rabto aad ka dhigi kartaa, maasha Allah. Ansalaato yaraan usoo jarjartay, liinaan soo saartay, maasha Allah. Moos aan soo diyaarsanay, cabitaan yaraan usoo diyaarsanay. Jag inaba caadi ma aha, maasha Allah. Caraf macaan, dhadhankaala araga. Waa walaashiina oo idin leh kulanti dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.